Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 24 bishii sideedaad 2023. Warka jiro ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta dowladda Xamar ka dhisan waxay u shaqaynaysaa sidii maafiyadii. Maafiyada waxaa lagu yaqaanaa si ay dadka ay u kasbato, ay waxay iyada rabta ay uga hesho, dadka ciriiriyaa la geliyaa, waa la dhibaateeyaa, baabuurtaa laga gubaa, dukaamankaa laga gubaa. Macnahaasi nin kasto oo u ogolaado wax alla wixii lacag hoo la weydiiyo inuu iska bixiyo. Waa sida ay isticmaasho Shabaab oo kale. Marka dowladdii la rabay ummaddan inay u gargaarto, ummaddan wax u qabato, dowladdu waxay ku soo baxday dowlad ummadda inay boobta rabto, boob cad ee boobta ay rabto. Horta nin kastoo Soomaali ah adduunkan hadda aniga aan deganahay naftarkiisa aad arkaysaan, Talyaanigan oo waa horumar lagu leeyahay, wuxuu qabaa guryo oo macnaa oo aan cabirnayn oo is saarsaarna u qabyaa. Waxay isu saarsaar yihiin macnaa dad masaakiin oo danyar oo meelaha kasoo shaqaystay ayaa dhistay. Dowladda Talyaaniga hadday rabto inay meeshaas nadaamiso, dadkaas kulli meele ay degaan ayaa loo dhisaa, meelahaasay degayaan. Kabacdi waxay nadaaminee meeshii ay rabto inay burburiso, iyadoo qaylo iyo dagaal una jirin. Soomaaliya maanta waxaa ka dilaacay midka maskiinka ah midka ka xoog badan inuu cuno. Waxaa ka dilaacday dhulkaada iyo meeshaad idinka degantihiin, hadday magaalada ku dhowdahay, ilaamiga ku dhowdahay, wiil ka bacdi bulldozer imaanayo, guriga lagugu duminaa. Xataa qofka bini aadanka ah ma la karaameynayo, karaamo xataa looma yeelayo, waa lagu duminaa. Kelmaddan maanta waxaan ku keenay waxa waaye ninka la leeyahay Axmed Ciise Guutaale oo isku sheegaya inuu yahay nin hanti dhooro ah, ummadda isu tusaayo wanaagga ummadda inuu ka shaqaynayo, waa nin lasoo kireystay oo ijaaran oo meesha farta loogu fiiqo kaliya wax ka samaynayo waaye. Taas waxaan ka leeyahay waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud guryo badan, dhul badan ayuu burburiyey, haddeerna la dhistooyaa. Muxuu uga hadli waaye? Waxaan rabaa oo kale sidii nin hantida ummadda Soomaaliyeed ilaalinayo oo kale, shalito wuxuu ka hadlay Puntland. Horta ma ka warqabayaa Puntland iyo Xasan Sheekh meesha ay kala joogaan? Puntland kelmadaha ay dowladda ku tiri oo meel u yaallo ma og yahay? Maaha Guutaale inuu iska yeero oo iska qayliyo un. Waa la sheegay, waxaa la yidhi markii maamulada la sameeyo oo dastuurka la dhammaystiro ay wax kasta oo kay noqdaan, markaas ayaan isla jaan qaadi karnaa la yidhi. Puntland mar hore ay bannaankaas fadhiisatay. Puntland waxaan inta awood wadiinaya Xasan Sheekh meelahan uu ka heesaayay, waxaa shaqadeeda ma aha. Boy, haddaad u aragtaan dani aa la neceb yahay, janis waaye kufuliya meeshaas dani shaksi uu ka yahay, annagoo kale ma aha oo markii la isu keen diro iscunayno, annagoo kale ma aha oo xoolahoodii iyo xandadoodii dad jeebka ay ku guranayaan indhaha ka fiirinayaan, annagoo kale ma aha oo jeebkeena wixii ku jira lagala baxayo. Nimankaas waa niman isku tashtay, waa niman tale ay meel u taallo. Marka waxaan rabaa Guutaale. Guutaale shalay wuxuu ka hadlay oo been ka sheegay maamul goboleed dhan Oo 25 sano soo dhisnaay oo maamul nidaam ay ku watay oo nabad ah ayuu rabaa in uu ka dhex abuuro fitna iyo mashaakil. Wuxuu rabaa furda la dhistay inuu dhibaato geliyo. Laakiin waxaa aad iyo aad yaab u leh habkay uga jawaabtay Puntland. Puntland waxay tiri dhulkaas waa run, waa la gaday, maba la inkirin, laakiin lacagta laga bixiyey waa 5 milyan oo kaliya. 15 milyan meeshoo ka keenay asaa laga rabaa ninkan. Berito dowladda hadday ku xisaabtamo 15-ta milyan meeshoo ka keenay asaa yaqaan ninkan laleeyahay maxaa lalahay Guutaale. Waxay dhaheen xeradii magaaladay soo gaartay 5 milyan aan ka bixinay, 1,800,000 aan laba kale ku samaynay oo qurax badan oo kaale arag ah, 3,000-na dekadaan gelinay, koow aanba uga dhignay si ay dadka ay lacag ugu darsadaan. 3 milyana u taallaa loo hayaa, saasay dadka ku yimideen. Haddeerna 180 milyan ayay joogtaa. Waxayna dhaheen soomaalinimadoodana bannaankii la yimideen. Waxayna dhaheen nin kastoo Soomaali ee 1000 hadduu ku darsan karo, 500 hadduu ku darsan karo, haddaa milyan ku darsan kartid, waxaad ku darsan kartid, nin kastoo Soomaaliya u furan tahay. Marka dhulkaas waxuu noqday dhul ay Soomaali leedahay ee sida loo sheegayo inay dadku munaafacsanayaan gaar ah inuu ahaynna way caddeeyeen. Horta taas ninka la leeyahay Axmed Ciise Guutaale asaa yaqaan meesha uu garta gey doono, waa wax isaga u yaallo. Waxaa kaloon rabaa marka inaan ka hadlo Guutaale inuu yahay nin la soo adeegsaday, la soo diray, nin u shaqeeyo mase niman u shaqeeyo. Waxaan rabaa nimanka uu u shaqeeyo waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh. Horta Ilaahay markuu ceebtaada miiska soo saarayo qof kala tashamaayo, miiska la soo saaraa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay dhegaystaan, ay dhammaystirtaan, ay ka cararin filin aan idin soo geli doono oo wiil yar dhalinyaro ah oo nin caqli badan ah oo nin aad iyo aad da'diisa iyo maskaxdiisa siday u taallo aan islahayn ayaa dhibaatadii loo geystay ka hadlay. Waa wax lala yaabo. Meeshaas waxaa idinkaga soo muuqanayo Xasan Sheikh ninka uu yahay. Meeshaas waxaa idinkaga soo muuqanayo Mahad Salaad ninka uu yahay. Meeshaas waxaa idinkaga soo muuqanayo ninka la leeyahay Axmed Ciise Guutaale waxa uu yahay. Meeshaas waxaa idinkaga soo muuqanayo ninka Macalin Mahdi la leeyahay waxa uu yahay. Marka waxaan rabaa nin markaan ka reebo Xasan Sheikh aan ka reebo, saddexda kale Habargidir waaye. Marka beesha Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego dad maafiya ah magaciina yay isticmaalin, dad maafiya ah yay dalle idinka dhiganin, dad maafiya ah sharafta Habargidir yay meel ka tuurin. Waxaadan idinka haysanin aadan helaynina inaad ku taageertaan aad aad u qaldantihiin.
Waxaa jirta laba shirkad, shirkad lagu dhaho Deeq Construction iyo shirkad la dhaho, maxaa la dhahayay, SKA. Shirkadahaas SKA waxaan u diray email 6dii bisha April. Sidoo kale waxaanan, maxaa la dhahay, weydiiyey inay ii keenaan sideed ba documentiyo xafiiska taalay, inay ii keenaan siidadii lacagta ku bixiyeen. Waxay email iisoo jawaabeen 7dii bisha, waxayna ii sheegeen inay imaanayaan oo documentiyadii aan u baahnaa ii keenayaan. Xafiiskii uu igu imaaday ninka mas-uulka ah kambaniga, oo kambaniga ajaaniba iska, laakiin nin mas-uul ka ah Soomaaliya jira oo Yuusuf lagu magacaabo. Xafiiska uu igu imaaday wuxuu ii sheegay inuusan haysanin wax documenti ah. Emailkan u dira haddana waxaa ku jiray inay ii keeno 2022dii documentiyada dowladda ay siisay oo lagu xaqiijinayo dadka ajaanibta oo kambaniga u jooga waxa sharciyada waddanka ku joogaan. Wuxuu ii keenay half ka mid ah 2022dii. Wuxuu ii sheegay halfka dhiman inuu ii keeni doono. Wuxuu kaloo ii sheegay sideed documenti oo xafiiska yaala inuusan u haysanin wax documenti ah. Marka yani xafiiskaa joogay Wuxuu isku dayay inuu igu qanciyo in adeega loo qabto oo laga dhaafo waxaas. Waxaanu ku iri, niyahow, ma awoodi karo waxaas, waxaad sameysaa wixii aan ku faray sameey oo dukumentiyada lagu dira keen si adeega lagugu qabto. Waan isku fahmay arrintaas. Muddo saacada wada joognay ilaa uu gaaray heer uu ii hanjabo, uu dhaho haddii dowladda aad xil dowlad iigu faanaysid, anigana dada dowladda iigu jira waan iska kaa celinaa. Waxaan ku yidhi, niyo, ani sarkaal awoodii sarkaal dowladeed ahay, waajibaadkii gudanayaa. Waxaan kaa rabaa, niyahow, waxa ka hadlaysa meesha ma yaalaan, dukumentiyada aan ku weydiiyey ii keen si adeega lagugu qabto. Marka isbuuc kadib waxaa ila soo xiriiray qof ii sheegay inuu ka tirsan yahay kambaniga SKA oo dukumentiyadii aan ka sugayay wada. Waxaan joogay airportka qaybta international arrival, shaqo ugu jiray. Waxaan ku yidhi xafiiska ma joogo, markaan xafiiska imaada kula soo xiriiraa. Xafiiska markaa imaadaan wacay, waxaan ku dhahay xafiiska jooga ii imaaw. Xafiiska markaa imaada waxaa ii imaaday Macalin Mahdi, qofkii soo wacaayo oo laigu sheegay inuu nabsuudi ka tirsan yahay oo isku keeshay kambanigan oo ka shaqeeyo, iyo xeraaliye maxaa la lahayay Farxaan. Kadib waxay igu dhaheen xafiiskaagana geey. Xafiiskaygaan geeyey, waa wada hadalnay. Waxay igu dhaheen dukumentiyada xafiiskaaga yaalana sii. Aniga markii dukumenti xafiiskayga yaalla qofka u sheegtay Macalin Mahdi ma aqaano, waa garawaay. Marka waxaa isku kay xirmatay arrintii ahayd waa iska kaa celinaya iyo maxaa la amuurahaas. Dabadeed Macalin Mahdi waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi waa xiran tahay, waxaana iisoo kaa diray anta dhowraha qaranka oo saldhig waa beri jooga, waa kuu geynaa. Laakiin waxaan ku yidhi, niyo, sarkaal boliisaa tahay, haddii ay xiraysid waxaa rabaa waaran maxkamadeed ma wataa? Maxkamadda dalkan ka jirta, aniga sarkaal dowladda u shaqeeya, xafiiskii igu timid, haddaa ay xiraysid oo sharci aa wadatid diyaar u ah inaa ku raaco. Wuxuu igu yidhi shaqadeeda niyo aa ku ciyaarin, aniga shaqaa liisoo diray, shaqadeeda aa ku ciyaarin, nabad niyo. Waa soo raacnay, gaarigiisa soo saaray bruufta ah, saldhiggaa imaanay. Waxaan u imaaday cabaar kadib waxaa imaaday Guutaale iyo xeraalyaha qaranka. Waxayna i wareysteen, waxay ugu dhaheen kambanigan Reed la dhaho iyo kambaniga SK maxay. Guutaale ay weydiiyey, waxaan ku yidhi si email u dir kambaniyahan baaraya, saasaan u baaray. Waa iga aamusay. Dabadeed 10 beri kadib markii lasoo qabtay, inta dhowraha guud ee qaranka wuxuu email u diray immigrationka asagoo kambaniyaashii aan baarayay sii daynaya. Ninka kambanigaas maxaa la SK ee mas'uulka ah ee iyo hanjabay iyo Guutaale waa qaraabo ilma adeer ah. Marka waxaan la yaabanaa waxa waaye in maxaa la dhahayay macnaha qof lii soo diro oo iska diro, iska dhigo shirkad adeeg loo qabanayo, dabadeedna si qasab ah oo aan sharciga waddanka qayb ka ahayn lagu soo xiro oo waaran maxkamadeed aan lagu soo xirin. Waxaa kaloo la yaabanaa waxa waaye in kambaniyaashii aniga aan baaritaan ku hayay oo la hubinayo sharciga iyo nidaamka inay u hoggaansan yihiin oo dukumenti sax haystaan in la fasaxo markii lasoo xiray kadib, 10 maalin kadib markii lasoo xiray in la fasaxo. Waxaa kaloo la yaabanaa waxa waaye dukumentiyadii aniga aan baarayo xafiiskay laga soo qaaday in ani loogu eeday inaan sameeyey oo caddeema u hayo, emailadii dhammaan aan la wadaagay, hantidhowrkana la wadaagay, xeraalintana aan la wadaagay. Mudane guddoomiye, dukumentiga SKA waxaa iga soo qaaday maxaa la Macalin Mahdi iyo xeraalyaha. Dukumentiga inta lama keen, Reed bisaa la keenay. Dukumentiga SK waa maqan yahay, waa dukumentiga aan baara xafiiskayga laga soo qaaday.